Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Janaayo sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ku kala qaybsamay shirkii habeen hore ka dhacay magaalada Muqdisho ee lagu taageerayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, loogana soo horjeeday iskudaygii afgembiga ee lagu doonayay in xafiiska lagula wareego. Munaasabadii habeen hore ka dhacday hoteelka Afriik ayaa waxaa ka soo qaybgalay xubno ka tirsan Midowga Musharaxiinta oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee dalka Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxaa shirkaasi ka maqnaa oo aan soo xaadirin madaxweynihii hore ee dalka ahna guddoomiyaha Midowga Musharaxiinta Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo xubno kale oo ka tirsan Midowga Musharaxiinta. Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed oo rajo kaga jirta in Fahad Yaasiin oo ka dhiganayo qorshaha labaad mar haddii Farmaajo fashilmo. Labadan nin waa Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed oo aan lahayn mabda' iyo aragti siyaasadeed ayaa loo adeegsaday in lagu kala jebiyey Midowga Musharaxiinta. Madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ayaa mar kale diiday ka qaybgalka munaasabadii habeen hore ka dhacday magaalada Muqdisho oo uu soo qabanqaabiyey Golaha Bulshada Banaadir, taasoo lagu cambaareynaya afgembigii 27-ka Disembar. Kulankii habeen hore ayaa waxa uu mar kale muujiyey gabidhaclinta Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo inaysan lahayn mowqif iyo mabda' siyaasadeed oo dagaalka ku wajahan, waxayna intii lagu guda jiray bishii lasoo dhaafay hor istaageen dhowr qorshe oo la doonayay in madaxtooyada looga saaro Farmaajo. Munaasabadii habeen hore ay diideen inay ka qayb galaan waxaa sidoo kale lagu soo dhoweeyey mowqifka uu qaatay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee ku aadan in la saxo qaladaadka doorashada. Kulankaasi waxaa ka soo muuqday xubno ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta sida madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre waxay dhowaan dadaal xoogan ku bixiyeen sidii loo hor istaagi lahaa abaabulka Badbaado Qaran, waxayna kala jebiyeen ciidankii caasimadda soo galay Isniintii lasoo dhaafay. Waxay noqdeen siyaasiyiintii ugu horreeyey ee la kulma Qoorqoor wax ka yar hal sac kadib markii Talaadadii uu Muqdisho yimid si uu u kala furfuro Midowga Musharaxiinta. Bulshada reer Muqdisho oo si weyn u garab istaagtay Maxamed Xuseen Roble waxa ay horey u diideen inay ka qayb galaan kulan ay xubno ka tirsan Midowga Musharaxiinta la yeesheen ra'iisul wasaare Roble, kaasoo looga hadlaya xaaladda dalka, gaar ahaan halka ay saldhiganaysa xiisadda alooshan. Dadka Muqdisho ee siyaasadda u dhuntuloola ayaa si weyn u hadalhaya habdhaqanka siyaasiyiintan, kuwan oo la xusuustay inay horey u diideen dhismaha golo qaran oo ka shaqeeya maslaxadda Galmudug, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir. Khayre waa shakhsiga wakhtiga ugu badan la soo shaqeeyey Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, waxaana la rumaysan yahay inaysan jirin kala aragti duwanaanshiyo buuran oo u dhexaysa isaga iyo kooxda Qadar taageerta ah ee madaxtooyada sharci darrada ku joogta. Halka Shariif Sheekh Axmed oo bilowgii iyo bartamihii sanadkii lasoo dhaafay kulamo kala duwan la qaatay Fahad Yaasiin oo rumaysan yahay inuu garabka heli doono wakiilka Qatar u qaabilsan arrimaha gudaha haddii Farmaajo fashilmo. Kulan looga soo horjeeda afgembigii fashilme ee ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo magaalada Muqdisho lagu qabtay ayaa loogu dhawaaqay dibadbax ballaaran oo ka dhacaya magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu taageerayay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, islamarkaana looga soo horjeeda madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Musharax Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah siyaasiyiinta ka qaybgalaysa kulankaasi ayaa sheegay inuu taageersan yahay dibadbaxaasi oo uu sheegay inay ku muujinayaan sida uga soo horjeedaan tallaabooyinka guracan ee madaxweyne Farmaajo. Dibadbaxan ayaa dunida loogu caddaynayaa sida uu shacabku uga soo horjeeday in Farmaajo uu sii joogo Villa Soomaaliya, islamarkaana aysan u rabin in mar kale uu carqaladeeyo doorashooyinka uu hoggaankeeda hayay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waa in meel walba laga soo baxaa oo aan caddaynayaa inaan aqbalaynin inqilaab iyo awood maroorsi. Dhibaatada iyo duruuftan haysata waan ognahay, haddii aan la iska indhatirin marka waa in la isku soo baxaa, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi.
Waxaan gaar ahaan idinsugu kinyeeray saaka waxa weeye in ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa laga rabaa saraakiisha ee hor fadhida inay ciidanka ay mas'uulka ka yihiin ee ay xukumaan ee dowlad goboleedyada iyo muxuu ahaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho inay qayb libaax ka qaataan in amniga la ilaaliyo doorashooyinka. Inaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed uusan siyaasadda ku milmin ee uu faraha iyo meel lagu hayo uusan iyagu shaqal ku lahayn siyaasad ee loo idmaday inay ka shaqeeyaan amniga qaranka keliya. Aad baan idinkaga mahad celinayaa intii hadda muxuu ahaa la soo maray oo aan wax dhibaato oo amni darro ah weli aan laga soo sheegin. Inta yaree noo dhimanna inaannu muxuu ahaa sidaa ku dhammaysanno oo annaka oo nadiifa sidii lagu yaqaanay ciidanka booliiska Soomaaliyeed aanu ku dhammaysanno amni. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanaynaa lana socodsiinaynaa ciidamada booliisku inay diyaar u yihiin inay shacabka dareenkooda ku shaqeeyaan.
Inay gacan siiyaan, inay muxuu ahaa dhib kasta oo jira habeen, maalin, subax ay u soo jeedaan inaannu annagu ku shaqayno. Waa og tihiin habeenkii ilaa waagu ka baryo buliis baa shaqeeya, waagu markuu baryo ilaa qorraxdu ka soo baxdo buliis baa shaqeeya. Waa og tihiin meeshay marayaan hadda daraagigii iyo dhibaatadii aannu hoggaanka u abuurnay ka hortagga dhibaatooyinka noocan oo kale ah, hoggaankaan u abuurnay oo aan aad iyo aad uga mahad celinayo qaybta guud iyo hoggaankaoo iskaashaday tallaabooyinka ilaa hadda qaadeen ee ay ka soo qabqabteen ee meediyaha la keenay ee ummadda Soomaaliya oo dhan ay og tahay. Ciidanka buliisku waa gaamure, 78 sanuu jiraa. Ma aha ciidan haddeer wax loo sheegayo, waa ciidan ku soo shaqeeyey, la soo tijaabiyey, haddana og meesha u socdo iyo itijaaha uu leeyahay, ciidan og weeye. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa saraakiisha hoggaamsa ciidanka oo muxuu ahaa howl adag iska saarta sidii amniga loo sugi lahaa. Marxaladda hadda lagu jiro ayaa keenaysa inaannu mar walba kala war qaadanno, inaad fariinta kor ka timaadda ee taliska guud ee ciidanka booliiska ka timaadda waa inay daadegtaa, waa inay hoggaamada fadhiyada madaxa bannaan, saldhigyada, qaybaha, qaybta guud iyo dowlad goboleedyada iyo taliyayaasha qaybahaas oo dhan inay daadejiyaan fariinta la farayo oo ciidanka ay xukumaan ee hoos yimaada ay muxuu ahaa ay gaarsiiyaan. Maxaa yeelay inta maanta aniga aan la hadlayaa waa intii aniga iigu dhoweyd oo taliska iyo xarunta joogta weeye. Iyagana waxaa laga rabaa inay gaarsiiyaan inta ka hoosaysa. Far keliya foor ma dhaqdo, taliyaa waxah iyo taliya xigeen iyo mid kale iyo maaha. Waxaa meesha lagu soo gaaray haddana ummadda Soomaaliyeed u fadhidaa waxa weeye wadajirka iyo midnimada iyo wada shaqaynta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa inaan aad idinku muxuu ahaa mahad celiyo feestadeennii dhoweyd, sidaannu u abaabulay, sidii aad dowrka libaaxa aad ka qaadateen, sida ummadda Soomaaliyeed aan hubo inay raalli ka tahay ciidanka booliiska. Mar waxa keliya oo ii dhiman aan rabaa inaan idinku celiyo dadka shacabka ah ee kontaroolada maraya, ee bajaajyada wata, ee baabuurta wata, ciidanka booliiska waxaa laga rabaa inuu u gargaaro. Waxaa dad badan baa idin arkaysaan, ummad badan baa meesha idinku dhaafaysa, noocyo kala duwan weeye, caqli kala duwan bay wataan. Shacabka Soomaaliyeed wax kasta oo ay aad adiga ishaada qabato adaa boliis u ah, adaa samirka lagaa rabaa, adaa dulqaadka lagaa rabaa, hadday ciidankaad xukunto tahay iyo hadday shacabkaba tahay. Shacabka wuxuu naga mudan yahay inaannu ku shaqayno, dareenkiisuu naga mudan yahay. Marka waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo hadalkayga in doorashada soo socota inta dhiman aanu focuskeenna saarno siday si nabadgelyo ah ku dhammaan lahayd. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.